بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan rabnaa inaan xasuusino axaadiistan ku saabsan fadaa'il alacmaal. Axaadiistan ku soo aroortay fadliga camalka, alacmaal. Camalna waxaa laga wadaa midka Ilaahay loogu dhowaanayo, sida salaada, soonka, xajka iyo cumrada, ictikaafka, dikriga, iyo waxaa la yidhahdaa alacmaal. Ajarka marka laga helayo camaladaas, axaadiidta ku soo aroortay ee uu soo aruuriyey imaamka weyne la yidhaahdo Almundiri, wuxuu ka bilaabayaa sheikhu ama imaamku alimaam Almundiri albaab alawal fi asalaa, salaada fadliga salaada. Rawaa Cumar bn Alkhadaab radia allaahu canhu qaala, wuxuu yihi Cumar: samictu, waxaan maqlay rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay oo yaquulu odhanaya: inama alacmaalu binniyaat, inama alacmaalu binniyaat, inama alacmaalu, acmaashu Ilaahay loogu dhowaanayo, binniyaat, ay tasixu binniyaat, niyay ku asaxaysa, ama tuqbalu binniyaat, niyaa lagu aqbalayaayo ulajeeddada aad u samaynaysa. Wa inamaa likulli imri'in, qof kasta wuxuu leeyahay, maa nawaa, wuxuu niyooday. Alxadiidu muttafaqun calayh. Waa xadiidka ay culimmadu kutubtooda ka bilaabaan oo camal kasta waa niyada, ulajeedkaad ka leedahay buu taabicu yihi. Wixii Ilaahay dartiisa waa Ilaahay darti, wixii dan kale laga leeyahayna dantaa kaleo laga leeyahay ayay raacaysa. Maa jaaa fii fadli salaati, salaadda fadligeeda maxaa ku soo arooray? Salaadda aan tukanayno ajarka laga helayo. Rawaa Abu Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: alsalawaatu alkhamsu, salaadaha shanta ah, waاljumucatu ila aljumucati, jumco inta laga qayb galo haddana jumcadii kale laga qayb galo, kafaaraatun, kuwa dhaafaya weeye, limaa baynahunna, wixii dhexdooda dhacay oo dembi ah, maa lam tuksha, waa haddaan la samayn, alkabaa'iru, dembiyada waaweyn. Wa fii lafdin: ramadaanu ilaa ramadaan. Akhrajahu Muslimun raximahu allah. Xadiidkan wuxuuna leeyahay salaadaha shanta ah, salaaddii subxigaa tukatay, haddana duhur baa tukatay, casar, maqrib, cishe, waxaa lagu dhaafaa dembiyada dhexdooda dhexa. Subxiga iyo duhurka inta u dhexaysa labadaas salaadood, labadaas salaadood baa lagu dhaafaya. Wahaakada duhur iyo casar, sidoo kale casar iyo maqrib, weliba markii jamaaco lagu tukanayo jamaacada lagu ilaaliyo. Jimcaduna waa la mid, labada jimco dembigii usbuuca lagu dhaafaa. Salaad jumcaad ka qayb gashay, haddana salaad jumcaad ka qayb gashay, dembiyadii iyo gafafkii dhacayey usbuuclaha ahaa baa la dhaafaya. Ramadaan ilaa ramadaan, bil ramadaan baa soontay, haddana bil ramadaan, sanadkaa labada ramadaan baa lagu dhaafaya wixii dhex dhacay. Marka wuxuu ku tusayaa weynanka cibaadooyinka iyo inuu qofka muslimkaahi ku dadaalo, waayo dembiyadu xubno badan bay dembiga ka dhacaya. Carabkiibuu ka dhacayaa, ishiibuu ka dhacayaa, dhegtiibuu ka dhacayaa, wixii la cunayey buu ka dhacayaa, lugtiibuu ka dhacayaa, kulli marka waxa iyo gacantiiba. Waxaa la rabaa marka inuu qofku cibaadada isku ilaaliyo. Cibaadadu waxa weeye waa dembi dhaaf iyo qubays wey. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ka warrama qof idinka ka mid ah albaabkiis, albaabka gurigiis Hadduu ugu yaallo webi ou maalinkii ka qubaysto shan goor, guriga ilinkiisa waxaa ugu yaal webi, maalinkii wuxuu ka qubaystaa shan goor webiga ah, korkiisa wasakhi ma ku haraysaa? Hollab iyo wasakh ma ku haraysa? Waxay yidhaahdeen maya, rasuulka Ilaahay. Wuxuu yidhi salaadaha shantaahina waa saasoo kale, dembigii baad ka soo qubaysanaysa. Inkastoo aad salaadda aadid, waxaa tahay qof dembigii ka soo qubaysanaya. Marka wix kastoo shaydaanku markuu ku simbiriirxiyo aad turaanturootid, salaadda aad waad soo qubaysanaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, markaasuu wuxuu yidhi haweeney xaaraana baa dhunkaday buu yidhi, isagoo welwelsan buu u yimid, waa ag fadhiistay. Salaaddii baa markaa la aqimay, salaaddii baa dhowey, intuusa u jawaabay nabigu calayhi salatu wasalaam baa salaaddii la galay, salaaddii baa wax ka tukaday. Markuu salaaddii ka baxay buu haddana soo ag fadhiistay. Wuxuu yidhi ma nala tukatay hadda salaaddii? Haa, waan tukaday buu yidhi. Markaasaa waxaa Alle subxaana wa tacaala soo dejiyey qowluhu tacaala: aqim asalaata tarafay annahaari wazulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lidaakiriin. Salaadda tuko maalinka labadiisa gelin iyo habeenkii qayb ka mid ah, waa salaadihii oo dhan xiliyaday dhacayay iyo habeenkii qayb ka mid ah. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, wanaaggu wuxuu baabi'iyaa dembiga. Marka hadduu dembi kaa dhaco, salaad iyo istikfaar iyaa laga dabageeye. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat dalika dikraa lildaakiriin. Qofkii waana qaadanaya waana waa ugu filanta. Qaala warawaa Macdaan ibni Abi Khaalid ibni Abi Talxata qaala wuxuu yidhi Macdaan: laqiitu waxaan la kulmay Thawbaana mawlaa rasuuli illaah sala allahu alay wasalam, ee nebiga mawlihiisa ahaa. Faqultu waxaan idhi: akhbirnii iiga waran, bicamalin camal iiga waran, yudkhilnii allaahu bihi aljannata, Ilaahay jannada ugu geynayo, camal haddaan sameeyaan jannada ku gelaya iiga waran. Aw qaala biaxabi alacmaali ila Allahi tacaala, ama acmalada Ilaahay ugu jecel yahay, camal aan janno ku gelayo ama camal uu Ilaahay mid ugu jecel yahay. Qaala fasakata, waa aamusay. Uma sa'altuhu, waa weydiiyey. Fasakata. Uma sa'altuhu haalitha, markii saddexaad baan weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi: sa'altu dalika rasuula Allah sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baan weydiiyeyoo. Faqaala wuxuu yihi: calayka bikahrati asujuudi lilaahi tacaala, calayka laazim bikahrati asujuud, sujuudda inaad badisid, lilaahi tacala, Ilaahay aad u sujuudsan tahay. Fainaka adiga laa tasjudu lilaahi caza wajal, Ilaahay uma sujuudid, sajdatan ilaa rafacaka allaahu caza wajalla biha darajatan, darajuu Ilaahay kor kuugu qaadaa sujuud kasta. Waxata canka biha khatii'atan, dembigana waa kaa hoobinaya. Qaala Macdaanu: uma laqiitu Abaa Darda baan la kulmay, fasa'altu waa weydiiyey Abudarda, faqaala lii mila maa qaala Thawbaan. Akhrajahu Muslim. Yacni waxaa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wassalaam camal jannada lagu gelayo. Arrinkuna waa in janno la gala de waxaa loo shaqaynayaay oo liibaanta iyo guusha ay ku jirtaa waa in janno la gala, naarna laga badbaado. Alla wuxuu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta geerida waa dhadhaminaysaa. Wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, qiyaamaha markaad tagtaanna waxaad shaqaysateen oo dhammaystiran baa laydiin dhiibaya. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz, qofkii naar laga badbaadiyo oo janno la geeyo waa liibaan. Marka arrinku waa in janno aad geshi, naarna aad ka badbaadi. Maxaa marka jannada lagu gelayay? Qofkii janno gala naar waa ka badbaadaye, waa bikahrati sujuud, sujuudda badi, sujuudda badi, bimacnaa salaadda badi wey, salaadda in la badiyo wey. Weliba waktigan hadda Ramadaanka ee aanu soo gaarnay, qofka muslimka ah ee dadaalay waa inuu horta jamaacada ku dadaalaa, sunnooyinka ka dambeeyana waa inuu ka dadaalaa oo rawaatibta ku dadaalaa. Sidoo kale waa inuu ku dadaalaa salaada habeenkii, taraawiixda waa in la tukadaa walaalayaal, aanu ku dadaalnaa. Waayo bisha Ramadaan qofkii istaaga, man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisi baa loo dhaafaya. Marka inaad ku dadaashid oo masaajidka intaad maarata sahansatid aad ku tukanaysid iyo meeshaa kaga tukanaysid, xilli hore inaad markaa soo afurtidba, afurka inta iska soo yaraysid Salaada inaad soo istaagtid ayaa la rabaa, oo ilaa imaamku ka dhammaynayo. Waayo qofka imaamka la dhammaysta waxaa loo qoraya caawo dhan inuu taagnaa. Qofkii qayb la tukada qaybtaa unbaa loo qori, laakiin qofkii imaamka xataa yansarif, ilaa uu imaamku ka baxo oo dhammeeyo la joogaay, waxaa loo qoraya qiyaamu leyla, caawo dhan qof taagnaa ayaa loo qoraya. Qaala warawaa Rabiicatu ibnu Kacbin Alaslamiyu, wuxuu wariyey, asaguna waa saxaabiye. Qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa abiitu kii la barya maca nabiyi sala allahu calay wasalam, si ugu khidmeeyo habeenkii baan nabiga la joogi jiray. Qaala faataytuhu, waxaan u keenay biwuduu'ihi, habeen habeenada ka mida, biwaduu'ihi, weesadiis. Ila nabigu calayhi salatu slam habeenkii waa tukan jiray oo iskama hurdi jirin. Marka habeen baan weesadii u keenay markuu salaadda ka kacay. Waxaajatiyo wixii u baahnaa, kabihii buu usoo dhigay, dacaskii wuxuu usoo diyaariyey, cadaygii, weesadii buu usoo dhigay. Intaa markaan usoo dhigay biyo, faqaala sal, waxay weydiisay biyo marka maxaan ku siiyaa? Nabiguna calayhi salaatu wasalaam qofkii yani wax u galaa inuu abaalgudu jeclaa. Maxaan ku siiyaa biyo? Faqultu waxaan idhi biyo: as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, muraafaqataka, inaan kugula saaxiibo, fi ljannati, jannada dhexdeeda saaxiibada kula jooga inaan noqdaa baan jeclahay. Waana wax weyn haddee nabiga calayhi salaatu wasalaam oo jannada lagula saaxiibo. Ninkii la weydiiyo lagu yidhi jannada waxa ugu wanaagsanaya dhexdeeda yaalla noo sheeg, wuxuu yidhi: fiiha rasuulu llah sala allahu alay wasalam, nabigii baa jooga bi calayhi salaatu wasalam. Qofkii marka jannada tagaay dee nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u tegaya. Qaala wuxuu yidhi marka: awa hayra daalika, wax kale ma rabtaa? Wax kale miyaa jiran? Wax kale aad weydiisanaysa? Qultu waxaan idhi: huwa daak, kaa un baan rabaabi. Qaala wuxuu yihi: haddaba haddaad rabtid inaad jannada igula saaxiibtid, faacinnii, igu kaalmee, calaa nafsika, naftaada, bikasrati sujuudi, sujuudda badan, salaadda badi. Qofkii marka salaada badsada wuxuu noqonayaa saaxiibka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee jannada dhexdeeda. Infarada bihi muslimun, walaysa lirabiicata ibni Kacbin fi saxiixi hayru. Waa faa'iide cilmiyo. Rabiica ibni Kacb saxaabigaa la yidhaahdo halkaa xadiid buu wariyey saxiixaynka ugu yaalla. Waayahay, sujuudda badi, salaada badi, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaad la saaxiibaysa. Culimmadu waxay gaar u qoreen sida kitaabkan risaaladan aad arkaysid, Fadaa'il Alacmaal, camalka ajarka laga helayo. Waayo waxaad og tahay ajarka laga helay, maxaad ka helaysaa? Waa dhiiranaysa, dadaalkaa badanaysa. Marka xilligeediina waa la jooga, xilligii sujuudda la badin lahaana waa la joogaya, Ramadaantii ah. Warawaa Abu Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: man tatahara, qofkii isku soo daahiriya, fii beytihi, kusoo dahaaro qaata, kusoo weysaysta, gurigiisa ka soo weysaysta, wamashaa, u soo socda, ilaa beytin, guri, min buyuuti illaahi, guryada Ilaahay ka mida, tacaala, alla sarreeye, guryihiisa ka mida, masaajidda, liyaqdiya, si ugu soo guto, fariidatan, fariido, salaad farad ah oo min faraa'id illaahi tacaala, faraa'idda Ilahay ka mid ah. Qofkii gurigiisa ka soo weysaysta oo masaajid soo aada si uu salaad ugu soo tukado, kaanat waxay ahaanaysaa khutuwaatuhu, tillaabiyaashi, axaduhumaa, midood, tuxatu, mid laga hoobinaya, khatii'atan, dembi. Saanta uu qaadaya, tillaabtu qaado, dembi baa mid looga hoobin. Wa ukhraa, mid kalena, turfacu darajatan, daraja kor loogu qaadi. Akhrajahu Muslimun. Tillaabada uu soo qaadayo qofka soo weysaystay gurigiisa masaajidka u soo socda, tillaabada uu soo qaadayo midna dembi baa loogu dhaafi, midna daraja loogu qaadi, kor jannada dhexdeeda ah loogu tirin. Jannadu waa darajaad kala sareeya oo dad baa waxay isu jiraan dhulka iyo xidiguhu intay isu jiraan, oo nabigu calayhi salaatu salaam uu sheegay dadka qaarkii waxaad u arki doontaan sida aad xidigaha u aragtaan oo kale, guryahooda bay idinkugu muuqan doonaan ay degan yihiin, jannada ka degan yihiin. Jannada marka waa darajaad, naartuna waa darakaat, waa khanan hoos hoose weeye, sii kala hoosaysa. Meesha ugu hoosaysa munaafiqiinta ka degan naarta, waa khan lagu sii xaroonayo hoose. Jannaduna daraja, darajaadka markaa qofba qof intuu ka socosho badan yahay dhanka salaadda uga socosho badan yahay, wuu ka daraja sarayn doonaa qiyaamaha marka la isugu tago. Arrimaha marka waxaa la rabaa, walaalayaal, inaanu istishcaar dareenno, dareenka Yacni cibaadada waxa aad ka helaysid iyo fadligeedo aad dareentid waxay kugu xambaaraysaa inay kuu fududaato, aysan kugu cuslaan, inaad joogtaysid, inaad ku khushuucdid, waayo wax weyn ayaa Ilaahay subxana wa tacaala kugu bedelaya. Maanta marka shanta xadiid ayaan ku gaabsanaynaa. Hada wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.